Fadlan hal arrinaan rabaa inaan ka cudur daarto. Dadka hore la fadhiisiiyey iyo dadka xildhibaanada dhinaca kale la fadhiisiiyey, jacayl gooni ah ma jiro, cunsurnimo gooni ah ma jirto, laakiin waa sida loo soo kala horumaray iyo maxaa la yidhaahdaa, si kale ma jirto. Marka insha Allah waxaan soo dhaweynayaa walaalo iyagana xildhibaana nooga yimid gobolka magaalada Turku. Waa caasimadii koowaad ee waddanka Finland, kadib ayaa Helsinki markii dambe ay noqotay. Waxaa nala jooga laba xildhibaan. Xildhibaanka koowaad aan u wacayo waa Yuusuf Xasan. Xildhibaan, soo dhawaaw, nala soo dhawee. Waxaa loo yaqaanaa Yuusuf Bernio. Waa ninkii waddanka Finland nagu soo dhaweeyey annagoo luuqad aqoonin. Waa ninkii gaalada nooga turjumi jiray. Waa ninkii Soomaali 1990 ilaa hadda dadka Soomaalida uu waddanka ka soo saaray la xisaabin kara. Yuusuf, arrinkaasa gelin, laakiin oday nala soo dhaweey. Waa mahadsantahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxa waaye waa qof walba masabka uu ku fadhiya ayaan meesha ku salaamayaa. Sidoo kale waa ii farxad. Koonfurta waxaa la yidhaha araggaa jagno. Ilaa hadda waxa waaye waa social mediada iyo meelaha waan kala socday. Haliyey Soomaaliyeed, madashan waxaa kaaga muuqda waa midnimo, waa Soomaali midaysan waxaa meesha wada fadhiya. Sidoo kalena waxa weeye qalbiga aan boqorkaan ka jecelnahay nin maalin gelinkeed qodax u dhigay cadowgaas mudda iskaba dhaaf nin qoriga garabka surtay. Marka walaalkay guddoomiye haliyey Soomaaliyeed, soo dhawow. Anaa haray u hadli mahayo, waa waqtigana waan ilaalinaya. Cabdiraxiim.